Waxa meesha dhacayana islaan xun oo Kenyaan ah uu yidhi kaniisad bay gashay, yaa loo xidhay daraaddeed intuu ka aamusi waayey uu soo dhigay. Islaan jaamacad macalimad ka ah yuu yidhi kaniisad bay wax u abaabushaa oo dhalinyari gaalaysaa. Iskuul ciyaal ismudmuudsaday oo dhaqan xumo ka shaqeeyaba nin khaniisaa dhex galay iyo waayo dhan isagana loo xidhi jiro, loo xidhi jiro, ka qaylin jiray. Yuhuuddii gabasha nacdashii koofiyadii yarayd qabtay oo gabdhaha Hargeysa suuqa bartankiisa bogga ku salaaxaya, ama wuu isqarxin lahaa ama iyagu qarxin lahaa hadduu dibadda joogi lahaa, ama isagaa intuu isqabsado toori isgelin lahaa. Kolley waa muslim, isma geliyeen, ama hal lagu dilo intuu yidhahdo toori la dhex qaadi lahaa meeshii arkaysa suuqa. Waxaan u sheegaynaa haddii taaka ka mid ah ay yuhuud timaado inuu dagaal noo bilaaban doono. Halkaa waxaa iga cad
Hadda dagaalkuna ma jiro.
Inuuna dagaalba u dhaxaynin Al-Shabaab iyo gobollada waqooyi Somaliland, wax dagaalba inuu dhexaynin ee hadda uu qandaraas dhammaan rabo, qandaraaska in la cusboonaysiiye la rabo. Waa maamul Soomaaliyeed oo weliba yuhuud dabada ugu xidhan tahay. Kuwan Xamar jooga maxaa loo qarxiyaa marka haddii aan ku Hargeysa jooga la taabanayo? Sunna wuxuu sheegay kuwa Xamar jooga in dagaalka hadda hadalkiisa ka dhamaysa, kuwa Xamar jooga in dagaalka lagu wado. Maxaa kuwan Xamar jooga gaalnimo iyagaaba ka Quraan akhris badane? Kolka xagga la yidhahdo diinta xaggana koonfurta aad wax xufaada iyo Qur-aanka iyo sheekh raxan weyn oo aan xaafidul Qur'aan ahayn ma jiro. Hawiyahana kaba sii daran, fanaankoodu waa qaari.
Waa Quraan rug.
Waa Quraan ruug, waa xaafidul Qur'aan. Challenge Qur'aan wax la dhihi jiray waa la sameeyey. Fanaaniintii reer koonfurka ahaa baqray kasoo bilaabayaan, meesha doonaan bay ku geynayaan. Dalmaryare ka bilow, Ismaaciil Caarka, Farxiye Kabayare, Kurti waa wada xaafid. Idaajaa waxay isku hagaajiyaan oga weyne fanaaniintii waqooyi tambadiyandaa buu yidhi mid isaga tabad raba marka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena oo aynu ku eegi doono wariyaha reer Somaliland Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa maanta xabsiga kasoo baxay xilli maalmihii lasoo dhaafay Hargeysa, Burco iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland aada looga dabaaldegayay ictiraafka ay Israel siisay Somaliland. Calanka Israel ayaa meel walba babanayay ilaa ay dhallinyaradu gaadheen inay ku sujuudaan. Culimo fara badan ayaa iyagana xabsiga loo taxaabay. Dad siyaabo kala duwan uga hadlay ayaa sidoo kale dhib ka mutay. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maanta lasoo daayay muxuu la kulmi doonaa? Maxaase xilligan kusoo aadiyey sii deyntiisa? Qodobkeenan ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadho oo ila falanqeyn doono dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu Rabo qadaro. Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Waan dhawahay.
Ninkii saaxiibka ahaa ee Cabdimaalik Muuse Coldoon xabsiga laga soo daayay maanta, bal ka war.
Cabdimaalik waa la soo daayey, wuxuuna xidhnaa muddo 75 cisho ah, 73 cisho saan qiyaasay. Waxaa laga qabtay magaalada Berbera isagoo ka yimid Burco, sheegayna in uu Burco uga yimid daydayasho la daydaynay. Nin ka mid ahaa xukuumadda Somaliland ayaa wacad ku maray inuu xidhi doono. Waxa ka ay isku qabteenna wuxuu ahaa uun waxyaabo la xidhiidha danta guud iyo qadiyadaha. Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ahaa wariye, kadib wuxuu u dabarogtay samafale, haatanna waa nin samafale oo aada looga qadariyo geyga Soomaalida oo dhan iyo gobollada Somaliland. Cabdimaalik wuxuu ku sifaysan yahay nin inta faraha badan waxyaabaha Soomaalida dhexdeeda ee qabiilada iyo waxaas aan ku sifaysnayn oo aan ku dhex milmin. Xilligii ugu adkayda Gooja Cadde ay isleynayeen beelaha Dhulbahanti iyo Isaaq ama Somaliland iyo Khaatumo, nin aan xadna xidhin oo meeshuu doono taga Yuu ahaa.
Yuu ahaa. Way.
Xilliyo waxaa aada loo xasuustaa intuu hadfay, intuu dhul Isaaqleha ku socday uu dhul Dhulbahantaha afka uga galay oo la tilmaamay oo waxba la yeelin. Cabdimaalik Muuse Coldoon 2017-kii ee isaga iyo maamulka Somaliland kala xadhig furtay, kadib taageero uu muujiyey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Pressure iyo cadaadis fara badan xadhig ku jiray oo loo geystay kadib wuxuu iska xaadiriyey Muqdisho. Socdaalo badan buu maray, wuxuu la dagaalamay maamulkii hore deegaanka Cabdi Iley, aada u afuufay. Xilligii maamulka Mustafa yimidna waxaa lagu soo dhaweeyey si aada u heer sarreysa deegaanka. Waxaa la siiyey gaadiid, waxaa lagu daray ilaalo, wuxuu soo wareegay dhammaan gobollada intooda badan.
Wuxuu kasoo diyaariyey documentariye iyo barnaamijyo Jaamac Dubbad iyo goobo ay xasuuqa ka dhaceen oo isaga reerkiisu deganaa. Kadib Cabdimaalik wuxuu ku noqday Somaliland, waxaana durba haddana bilowday isaga iyo Muuse Bixi isqardoofkiisii. Dagaal kulul oo meesha ku dhex maray, dhowr jeer oo xadhig galay, iskuulle uu la dagaalamay, waxyaabo fara badan uu sameeyey, xadhig soo noqnoqday soo noqnoqday. Maanta waxaa la soo daayey ninkii la odhan jiray Cabdimaalik Muuse Coldoon. Sideysitiisana waxay kusoo aaday xilli isaga aada loo hadalhayay oo la sugayay oo lalahaa haddii Cabdimaalik ifka joogi lahaa kol laba hawshan dhacday muna ka aamuseen.
Way intaynan u tegin sideyntiisii iyo hadda arrimaha ku xeeran Cabdimaalik Muuse Coldoon, waa ninaan aragtidiisa qarsanin, dad badanina ay ku dhaliilaan qaabka uu uga hadlo arrimaha koonfurta Soomaaliya iyo kooxaha meelaha ka dagaalamo. Dadka qaar waxay sheegaanba inay in yar uga dhiman tahay inuu Aadan Sunni iyo kii kale ee abwaanka ahaa iyo qolyihii reer waqooyiga ahaa inuu raaco.
uu ula jiro uu tago
Hadda sii deyntiisa waxaa la leeyahay ninku heer dhan buu u miyir qabayo, waa la tegay. Waxa dhacaya markii la fiiriyey, waxaa la yidhi ninku reer dhan buu u miyir qabay oo war haba fogaado hadduu rabo xag jira ahaadee, isagaa islaam ahaaye.
Waa la tegay.
Waa la tegay. Marka horta aragtidaa ka waran, ma jirtaa? Saa ma jirtaa?
Cabdimaalik Muuse Coldoon waa nin xag jir ah. Xag jir markaad leedahayna labaa loo kala qaadaa. Xag jir ay gaaladu samayso oo diinta lagu dhaleecaynayo oo kuwan isqarxiya ah oo ama meel kasta ha jooga, ama Daacish ha lagu magacaabo ama Al-Shabaab ha lagu magacaabo ama nooca dooniba ha ahaadaan, nimankaa isqarxiya diinta dadka nacsiiya waa fikrad gaala, reer galbeed baa iskale, Masar bay ka jiraan. Waxaa lagu suuro xumeeyaa diinta macaan ee nabadda ah ee muslimku leh ayaa lagu suuro xumeeyaa, waa Al-Shabaab iyo waxaas. Cabdimaalik waxaan aaminsanahay inuuna kuwa ahayn. Waa bini aadam oo qalad lagama waayi karo. Waxyaaba badan baan aniga isku qardoofno oo barnaamijyo badan baan kusoo kala horjeedsan. Barnaamijkii Dawacaley oo kale deegaanka lagu soo duulay, aniga isaga labada side baan kala taagnay, waa iska soo horjeednay. Ciidanka deegaanka oo aan aaminsanaa inay xuquuq iyo xaq deegaanku leeyahay difaacayaan, yuu isaguna wuxuu u haystay saydhka kale daalimiin soo duulay oo lagu haysmayo. Ciidan laga gardaraaban aan u haystay oo aan u arkayey oo iyaga oo degan intii lagu soo weeraray difaacoodii dadkay ilaalinayeen uu soo weeraray, reer ahaan usoo weeraray, meydkoodii intaasoo maalmood la haystay, fuladii TikTok iskaga duubaysay, 11 askar ah oo inay dadka kale celceliyaan xero u deganay.
Aad iyo
Intii loo tashado reerkii ilaalinayeen intuu u tashaday uu reernimo ciidankan niman Ogaadeenahayn baa xukumay, Ogaadeenahaan baana loo laayay. Taas baan anugu gaf iyo qalad u arkayay, isaguna wuxuu u arkayey inay tahay sax in ciidanka la laayo.
Si fiican.
Laakiin waxyaaba fara badan waan ka midaysannahay. Cabdimaalik xag jirkii gaaladu samaysay ma aha, laakiin waa asal raac islaami ah oo diinta aan ka gabanin.
Kuna adag.
Kuna adadag. Cabdimaalik Muuse Coldoon qoraal yar buu Facebookiisa soo dhigay kolkii la soo daayay. Wuxuu ku caddeeyey inuu soo baxay, wuxuuna u mahad celiyey Ilaahay, bini aadamkana waxa uu uga mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay iyo suldaan uu sheegay inuu suldaankiisa yahay oo hawshaa naf iyo maalba u huray. Wuu intaa bas u sameeyey hadda, laakiin waxa xigi doona waan saadaalin karnaa oo Cabdimaalik nima taqaana waad la joogtaa baa hadda hadduu kaa maqan yahay.
War Cabdiraxmaan, marka la fiiriyaa xilliga lagu sameeyey, ma ku habboonayd inuu soo baxo?
Anigu Cabdimaalik caafimaadkiisaan u arkayay inuu xidhnaado hadda waqti xaadirka, sababtoo ah wixii muna ka aamuseen sidanadana dibadda kama joogo. Meel gacanta Muuse Ciro isku mid weeye ay gaadhayso yuu joogaa. Waxa meesha dhacayana islaan xun oo Kenyaan ah uu yidhi kaniisad bay gashay, yaa loo xidhay daraaddeed intuu ka aamusi waayey uu soo dhigay. Islaan jaamacad macalimad ka ah yuu yidhi kaniisad bay wax u abaabushaa oo dhalinyari gaalaysaa. Iskuul ciyaal ismudmuudsaday oo dhaqan xumo ka shaqeeyay baa nin khaniisaa dhex galay iyo waayo dhan isagana loo xidhi jiro, loo xidhi jiro, ka qaylin jiray. Yuhuuddii gabasha nacdashii koofiyadii yarayd qabtay oo gabdhaha Hargeysa suuqa bartankiisa bogga ku salaaxaya, ama wuu isqarxin lahaa ama iyagu qarxin lahaa hadduu dibadda joogi lahaa, ama isagaa intuu isqabsado toori isgelin lahaa. Kolley waa muslim, isma geliyeen, ama hal lagu dilo intuu yidhahdo toori la dhex qaadi lahaa meeshii arkaysa suuqa.
Meyd badan baa la kala guran lahaa haddii uu joogi lahaa, ama wuu waalan lahaa, uu ku dhufan lahaa. Waa qof kasta oo damiirka nool leh yaa sidaas. Sheekh xidhan baa ka mid ah hadda. Damiirka nool qof kastoo leh yaa sidaas samayn lahaa. Sidaan halkan uga gubanaynay buu isaguna uga guban lahaa. Hal talo laakiin waan siin doonaa barnaamijka gabagabadiisa. Marka waxay ila tahay inay caafimaadkiisu ku jiray inuu xidhnaado.
Hadda xilligan lagu soo beegay sii deyntiisa, hawshiina weli ay taagan tahay, caafimaadkiisa ma ku jiraa?
Waxaan dhihi lahaa meesha kuugu dhawaa Jabuuti, Jabuuti tag. Haddii kale Xamar haba durugsanaatee tag. Meel kastood ku noolaan karto, magangelyo siyaasadeed ba cid kasta oo hadda Somaliland kasoo horjeeda ku siini, tag. Inta aad ka tegaysana ju iyo jaa ha dhihin, caafimaadkaaga ku jira. In haddana jeel lagugu celiyo naftii halignimaad ku noqoni. Adiga oo meel Ciro gacantiisu gaaraysa jooga ha hadlin. Jabuuti gal. Ciro hadda Jabuuti waxba kama qaban kara, waa isagaa laga soo caydhiyey. Bartaa wixii aad munkarkeed ka suulin karto ka suuli. Awoodo fara badan buu leeyahay, awood aqoon diimeed buu leeyahay, awood geesinimo iyo codkarnimo leeyahay, awood access social media page aad iyo aad u saameyn badan buu leeyahay. Saameyntiisa shakhsiga, saameyntiisa cilmiga, saameyntiisa baraha bulshada, wuxuu ku awoodaa inuu ku xoreeyo oo munkar kasta ku suuliyo. Wuxuu awoodaa sida dhalinyarada Oromada ahayd ee xukunka TPLF ka rita qiiro inuu sidooda intuu dhalinyarada Somaliland kiciyo inuu munkar suuliyo. Haddii aan la soo bedelin oon jeelka lagu dhex bedelin, dadka jeelasha waa lagu bedelahay oo uu sidii sii hore yahay, yaa taladaa siinaya?
Hadduu isagoo software kale ku jiray soo baxay.
Isagoo softwareka ku jira soo soco siraadayaan leenahay, wejigu noola yimaada ayaan arkaynaa.
Way ninkan arrimaha safarku aad waayihii dambe uga shaqeynayay masaajido gacanta uu ku hayay ama uu dhameeyey ayaa laga yaabaa inay jiraan xoogaal mayhi dad badan oo masaakiin ah iyo caawinaya oo deegaanadaas ku nool. Hadduu cararo, armay uga waxtar badnayd dadkii masaakiinta ahayd ee uu gacanta ku hayay inuu Hargeysa iyo Burco yar joogjoogo, kolba la yar xirxidho.
Kolba la yar lama xidhaya. Hadduu hadda Yuhuudda galo, wax si weyn baa loo dilay, gacan weyn baa ku dhacay. Ilaa hadda akhaaqdii la taagay moogta, intii hore o dhan banaankaa la joogay, hadda salkaa la tegay. Isaguna jug weyn buu geysan oo hadda sidii hore noqon maayo xaal, wuu ka fog yahay. Islaan Kenyaanaan ku yidhi ninka badbaadin waaye loo xidhay Yuhuud gaballa miyuu day?
Maya.
Alla xarantay ka tahay. Nin ictiraafkiisiiba kabtaa u arka waa khad cas bay Somaliland u tahay in Yuhuud wax laga sheego. Maamulka xukuumadda Ciro khad cas oo la galay bay u tahay in Ciro wax laga in Yuhuud wax laga sheego. Ninkana in Yuhuud wax laga sheego waxay u tahay ajir iyo xasanaad iyo cibaadooyinkiisa ka mid tahay in lala dagaalamo Yuhuudda. In uu Somaliland yimaadana dhimashu ka xiga. Isuma imaan karaan marka, isuma imaan karaan. Caafimaadkiisu marka wuxuu ku jiraa inuu durku meel dabada la galo, kadibna hubka soo halooyo. Waa caafimaadkiisa dhabta ah. Ma ku talinayo inuu marka Jilib tago. Dadku Jilib bay aad ugu aanaynayaan. Kulama talinayo inuu Jilib tago. Jilib hadduu tago waxba ma tarayo. Sunna jooga waxba taraynin oo faraha musaa soo yidhaa.
Sunna uu hadlay, muxuu sheegay?
Muxuu hadalkiisu yahay? Hadalkiisa yaqiiqasi waan ka qaadaa. Raggu ninku markuu nin rag a yahay oo rag is hayaan, waa inuu sida ragga u hadlo. Hadduu wax tilmaamo waa inuu sida gacanta u tilmaamo, hadduu hadlay waa inuu si libaxnimana u hadlaa, sida gabadh xuna waan yaqiiqsaday.
Hadalkiisa ma dhegaysatay?
Farafiiqfiiqa kolka hore la yaqiiqsada waa si
Wuu hadlay, wuxuu sheegay haddii taaka ka mida Somaliland
Aan kusoo gale, wuxuu yidhi maamulka iyaga Somaliland buu yidhi ee reer Sheekh bin Isxaaq buu yidhi een ku haybta ahay buu yidhi, waxaan u sheegaynaa haddii taaka ka mid ah ay Yuhuud timaado inuu dagaal noo bilaaban doono. Halkaa waxaa iga cad
Hadda dagaalkuna ma jiro.
Inuuna dagaalba u dhaxaynin Al-Shabaab iyo gobolada waqooyi Somaliland, wax dagaalba inuu udhaxaynin ee hadda uu qandaraas dhammaan rabo, qandaraaska in la cusboonaysiiye la rabo. Waa maamul Soomaaliyeed oo weliba Yuhuud dabada ugu xidhan tahay. Kuwan Xamar jooga maxaa loo qarxiyaa marka haddii aan ku Hargeysa jooga la taabanayo? Sunna wuxuu sheegay kuwa Xamar jooga in dagaalka hadda hadalkiisa ka dhamaysa, kuwa Xamar jooga in dagaalka lagu wado. Maxaa kuwan Xamar jooga gaalnimo iyagaaba ka Quraan akhris badane? Kolka xagga la yidhahdo diinta xaggana koonfurta aad wax xufaad iyo Qur-aanka iyo sheekh raxan weyn oo aan xaafidul Qur'aan ahayn ma jiro. Hawiyahana kaba sii daran. Fanaankoodu waa qaari.
Waa Quraan rug.
Waa Quraan ruug, waa xaafidul Qur'aan. Challenge Qur'aan wax la dhihi jiray waa la sameeyey. Fanaaniintii reer koonfurka ahaa baqray kasoo bilaabayaan, Meesha doonaan buu ku geynaya. Dalmaryare ka bilow, Ismaaciil Caar ka Farxiye Kabayare kurti waa wada xaafid. Idaaja waxay isku hagaajiyaan oga weyne fanaaniintii waqooyi. Tambadiyandaa buu yidhi mid isaga tabad raba marka.
Tamada.
Kabtanaa ka diin badan haddii diin la yidhahdo, kabtanaa ka diin badan. Haddii gaala loo shaqaynayana kana Xalana ka furan, kana Netanyahu waa ka furan. Maxay kuwani galabsadeenoo habeen iyo maalin loo qarxiya? Axmed Madoobe ugu diin akhris badane muxuu galabsaday 24 saac uu dufayska ugu jiraa oo cirahanka gaalada la daaqahaya ee fiiyo uu kala kicinaya ka weyn loo taaban laay wax isweydiin lama
Videoga ictiraafku ku keenay.
Maya, macsi baa ka dhacday, macsiba. Markaasuu faraha isoo fiiqfiiqi sidii gabadh xuna TikTokerada oo video hees la saaray iska duubaysa.
Hawaanadii kale maaragtay, Cabdiwaaxid, maxaa la dhihi jiray?
Ma nimankaas waa askarniya oo difaaca la geliyaa, kolkii la rabaa laga hadlayaa, mikrofoonka loo keenaa, inta kalena distiday kariyaan, ciidankay bariiska u walaaqaan.
Isagu ma bidhaan xumeyn sunno ma cambihii.
Hadee ma socdee, geedunba hoos fadhiyaa, kolle cambaha ka ruxda meel laba maada xabsi ku jira, xabsi ku jira. Muxuu bidhaan xumaanaya? Bidhaan xumaan waayo. Waa ninka iga dayo.
Wey, aad baad mahadsan tahay saaxiibkay Avocado. Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaan qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam.